Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaani Hirmooge, oo BBC-du ay wareysatay ayaa ka jawaabay su-aalo la weydiiyey oo ahaa in shir golo dhexe oo ururku leeyahay uu ka socdo magaalada Jigjiga. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uusan waxba ka jirin, islamarkaana xubnaha ka qayb galay ama shirkaasi malmaluuqanaya aynan ururkaba ka mid ahayn. Waxa uu sheegay oo kale in kalfadhiga golaha dhexe markii la qabanayo laga rabo in guddoomiyaha jabhadda uu iskugu yeedho, balse intaas wixii ka baxsan ay tahay wax sharciga baalmarsan amase aan la aqbali karin oo aan la aqoonsanaynin. Cadaani Hirmooge ayaa waxa uu sheegay xubnaha markaasi shirka ku wata magaalada Jigjiga in 15 ka mid ahaa ay horey iskuga casileen ururka oo aysan qayb ka ahayn sanadadii u dambeysay, halka 15-ka kalena ay maxkamad ururka u saaran yihiin oo ay yihiin kuwo dembiilayaal ah. Horey waxaan idinku sheegnay in xubnahani iskugu imaaday magaalada Jigjiga ay yihiin kuwo ururka faldambiyeedyo kala duwan ka galay, sidoo kalena aan hadda qayb ka ahayn, wax shuqul ahana aan ku lahayn ururka, balse xubno sirdoon oo Itoobiya oo deegaanka Soomaalida jooga ay dana gaar ah ka leeyihiin oo ay ku cadaadinayaan in shirkaasi ay qabtaan si markaasi sawir guud looga bixiyo oo lagu bahdilayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ururka ONLF waxay ku tilmaameen shirkaasi ay dhaheen waxaanu ku dooranay Qalbi Dhagax in uusan waxba ka jirin, sidoo kalena ururku halkiisii uu kasii soconayo. Shirka labaad ee golaha dhexe ee ururkana uu qabsoomi doono 20-ka bisha May ee 2025-ta oo hadda inagu soo food leh. Haddaba xubnahani oo ahaa kuwa horay ururka iskaga casilay, kuwa dambiilayaal ahaa iyo dad kale oo calanka iska qaatay ayaa shirkaasi la iskugu yeedhay, halka la sheegay qaarkood oo ururka qaybta saxdaa ku jiray in lagu qasbay inay qayb ka noqdaan, maadaama iyagana ururkii ay ka mid yihiin. Waxaana la sheegay in dhaqaalo badan Itoobiya ay ku bixinayso sidii xubnahani markaasi looga dhigi lahaa kuwa matala Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ayna Itoobiya ugu shaqaysato, danaha ay rabtana ay ugu fushato. Waxaa la rabaa in sawir bahdil ah laga bixiyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kadibna la dhaho waa kuwa ururkii saxda ahaa, ayna qayb ka noqdaan doorashooyinka soo socda ee markaasi la rabo in Itoobiya ay ka dhacaan. Qalbi Dhagax ayaa la sheegay in guddoomiye ay u doorteen, balse waxba kama jiraan ayuu Cadaani Hirmooge ku tilmaamay in Qalbi Dhagax iyo xubnahaasi markaa iyagu ay yihiin wax ay jeebkooda kala imaadeen, matalaadna ayna ku lahayn ururka ONLF. Haddaba shacbiga reer Ogaadeeniya maxaa u dan ah? Su-aasha isweydiinta mudan ayaa taas ah. Ma ninka guumaystaha Itoobiya ee muddada dheer dhibaatada kusoo hayay daba taagan ama leefleefaya ayaa shacabka dan u ahaa oo mustaqbalka shacabka go-aamin kara, mise ninka iska diidan ee weli bannaan joog ka ah kadib qodobadii ay ku heshiiyeen marka uu ka baxay? ONLF mar walba waxay u taagan tahay rabitaanka shacabka iyo sidoo kale in sarreynta sharciga uu shaqeeyo, Itoobiyana xuquuqda aas-aasigaha ee shacabkani ay ku leeyihiin, maadaama ay ku hoos nool yihiin, in ay si cadaaladi ku dheehan tahay ay uga helaan. Intaasi haddii laga waayana, ONLF waxay u diyaarsan tahay in halgan hubaysan ay dib ugu noqoto, kulana diriri doonto Itoobiya iyo dabadhilifkeeda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cagjar ayaa si weyn arrintani oga shaqeynaya, islamarkaana raba in uu burburiyo ONLF, sumcaddana uu ka dilo, xubno markaasi magacuyeel ah oo ka dhigaya in jabhaddii ay matalayaanna booskaasi keenay. Haddaba dowladda Itoobiya iyo maamulka deegaanka waxay inqilaab ku sameeyeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyagoo weli magacoodii uu nool yahay, maantana ay yihiin maalinta ay ugu taageero badan yihiin hadday noqoto wadamada reer galbeedka, wadamada East Africa iyo sidoo kale shacabka gudaha ku suganba. Haddii mar kale halgan hubaysan ay haabtaanna, waxaa hubaal aha in maanta ay tahay maalintii ugu dhoweyd ee ONLF ay guulaysan lahayd, islamarkaana gumaystaha muddada dheer shacabkan ay ku hoos noolaayeen ay ka bixi lahaayeen. Haddaba maamulka deegaanka oo si weyn uga shaqeynaya arrintana gadaal ka dhiraandhirinaya si loosii taabageliyo bahdilaada iyo burburaadda ururka ONLF ayaysan waxba ka dhimanin tallaabooyinkaasi ay qaadayaan. ONLFna waxay sheegeen in Tallaabooyin culculus ay qaadi doonaan bilaha inagu soo aadan, May 20-keedana ay qaban doonaan shirweynihii labaad ee kalfadhiga ururka oo markaasi si habsame leh u qabsoomi doona. Intaasi ka horna ay markaasi wada tashiyo iyo shirar kala duwan la yeelan doonaan taageerayaasha iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabaha markaasi shacabkaasi aragtidooda ay u badatana ay ku dhaqaaqi doonaan, maadaama ONLF ay u taagan tahay qadiyad halgan iyo rabitaanka shacabka iyo ay ka tashigooda. Waxay mar walba ay muhiimadda saarayaan rabitaanka shacabka gumaystaha ku hoos nool. Haddaba daawadayaal, ONLF weli halkeedii ayay taagan tahay, mana jirto xubnahani markaasi iyagu shirkusheega Jigjiga ka maluuqanaya wax ay ka bedeli karaan. Xataa Itoobiya ayaa waxba ka bedeli weysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Iyaga ayuuna isla xisaabtan kala dhexeeyaa oo maamulka deegaanka iyo xubnahani ururka horey uga baxay ama iska casilay ee Jigjiga jooga waxba lagama weydiinayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo sidoo kale shirarkeedaba. Haddaba daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo koobayaa. Sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.